Wuxuu Imaamu Dahabi kitaabkiisa uu ka qoray kabaa'irta ku wariyey qiso aad u layaab badan. Wuxuu yidhi, ninbaa wuxuu arkay nin waddooyinka marmaraya oo gacanna ay ka go'an tahay. Waxay gacantu uga go'nayd ilaa iyo garabka korkiisa. Wuxuuna ninkan ku naadinayay oo uu ku celcelinayay, man ra'aanii falaa yadlimanna axada, man ra'aanii falaa yadlimanna axada, man ra'aanii falaa yadlimanna axada. Qofkii i arkayow qofna ha dulminin, qofkii i arkayow qofna ha dulminin, qofkii aniga i arkayow qofna ha dulminin. Ninkii wuxuu yidhi, waan u soo dhowaaday, markaas baan ku idhi, Ilaahay ha kuu naxariistee, bal ii sheeg qisadaadu maxay ahayd? Wuxuu yidhi, waxaan ahaan jiray nin jabbaar ahaa oo jabaabiirta ka mid ahaa, yacnii waxaan ahaa nin xoog iyo quwad lahaa. Waxaana u shaqayn jiray kuwo daalimiin ah, waxaana ka mid ahaa kuwa dulmiga ugu gargaari jiray ama ugu kaalmayn jiray. Wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah anigoo la socda ciidankan daalimiinta ahaa ayaa waxaan arkay nin ka mid ahaa kalluumaysatada oo soo ugaadhsaday kalluun aad u weynin badan. Waxaa i cajabiyey oo aan ka helay kalluunkan. Waxaa i cajabiyey kalluunka dherarkiisa iyo weyninkiisa. Markaas baa ninkii ku idhi, aniga isii kalluunkan. Wuxuu igu yidhi, tani waa ugaar ay leeyihiin dad fuqaro ah oo aanan waxba haysan, wallaahi kuma siinayo, waayo waxaan u iibinayaa ciyaalkayga. Wax kale oo malaygan aanan ahayna ma haysto, kani waa risqigooda. Wuxuu yidhi, waxaan uga qaatay si xoog ah, awood ayaana u adeegsaday si aan uga qaato, isagana waan kala tuuray. Wuxuu yidhi, anigoo malayga qaatay oo gurigayga u wata ayaa waxaa dhacday Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa in malaygii intuu afkiisa kala furay iga qaniinay suulkayga ama suulkaygii gacanta. Markaas baa waxaa i qabsaday xanuun aad u daran oo qiyaastiisa Alle mooye aysan jirin cid kale oo garan karta. Kadibna wuxuu xanuunkan bilaabay in uu marba marka ka dambaysa aad igu sii bato oo iga sii daro. Kadibna waxaan dhibkayga u sheegay oo aan u geeyey dhakhaatiirta. Waxayna igu yidhaahdeen, gacantaadu waa ay gurmaysaa, haddii suulkan aanan la goyninna wuxuu cudurku u gudbi doonaa dhudhunkaaga, markaas baa dhudhunka oo dhan lagaa jari doonaa. Waa in si degdeg ah loo jaraa suulka ka hor inta uusan cudurku u gudbin gacanta inteeda kale. Wuxuu yidhi, waa la iga jaray. Maalmo yar kadibna waxaan xanuun ka dareemay dhudhunkayga. Markaas baan u sheegay dhakhtarka. Wuxuu igu yidhi, wuxuu xanuunku u gudbay dhudhunkaaga, haddaanan dhudhunka la jarinna wuxuu u gudbi doonaa gacanta oo dhan. Markaas baan gooyey dhudhunkana. Maalmo yar kadibna wuxuu xanuunkii u gudbay garabkayga. Markaas baan haddana u geeyey dhakhtarka. Wuxuu igu yidhi, garabkiina wuu gaaray, haddaan garabka la jarinna wuxuu gebi ahaanba wada qabsan doonaa gacantaada. Markaas baa gacanta la iga jaray ilaa iyo garabka. Kadibna wuxuu cudurku u gudbay kalxanta. Dhakhtarkuna wuxuu yidhi, waa in la jaraa ama la jaro kalxanta korkeeda. Haddii kale wuxuu u gudbi doonaa jirkaaga oo idil, wuuna ku dili doonaa. Markaas baa kalxantana la iga jaray. Kadibna midkood baa wuxuu igu yidhi, muxuu yahay arrinkaaga iyo qisadaada? Ma waxaa jirto arrin aad samaysay? Dhimashuu ninkan ku socdaa, maalinba waxaa la jarayaa qayb ka mid ah jidhkiisa. Wuxuu yidhi, markaas baan qisadii u sheegay oo aan ku idhi, Waxaan malaygaas ka qaatay faqiirkaas, markaas buu malaygii iga qaniinay suulkayga. Wuxuu igu yidhi, ninkaas raadi oo cafis ka dalbo. Ilaah baan kugu dhaartay, haddaad mar hore cafis ka dalban lahayd, jirkaaga xubin ka mid ah lagama jari lahayn, xitaa suulka. Wuxuu yidhi, waxaan bilaabay in aan ninkaas raadiyo. Waxaan ka raadiyey waddooyinka iyo meel walba, ilaa aan ugu dambayntii ka helay. Markaas baan anigoo ooynaya ku dhacay cagihiisa agtooda, anigoo dhahaya, walaalkaygiiow, waxaan kaa codsanayaa Ilaahay dartiisa in aad ii cafiso. Markaas buu ninkii ku yidhi, yaa tahay adiga? Wuxuu ku yidhi, ma xasuusataa, waxaan ahay ninkii muddo dheer ka hor xoog kaaga qaatay kalluunkaagii. Wuxuu yidhi, ninkii malaaydabatada ahaa ayaa la ooyay markii uu arkay xaaladda aan ku suganahay. Wuxuuna yidhi, wallaahi waan ku cafiyey, waana kuu xalaaleeyey dhibaatada ku haysata awgeeda. Ninkan waxaa ku dhacday dhibaato iyo xanuun Alle mooye aysan jirin cid kale oo qiyaasi karta. Wuxuu yidhi, waan ku cafiyey dhibaatada kaa muuqata awgeeda, wuuna la ooyey. Markaas buu ninkani ku yidhi, Ilaah baan kugu dhaariyee, ma jirtaa inaad wax igu tidhi markii aan kaa qaatay kalluunkaagii? Wuxuu yidhi, haa, waxaan kugu idhi, Allaahumma yaa Rabb, innaka araytanii quwwata haadhaa fii dacfii fa arinii quwwataka fiih. Ilaahayow, waxaad tabardaridayda igu tusisay ninkan awooddiisa. Ilaahayow, awooddaadana iga tusi isaga, isaga iga tusi. Kadibna waxaa dhacay wixii ku dhacay ninkan daalimka ahaa ee awoodda isbiday, wuxuuna yidhi, wallaahi dambe uguma laaban doono dulmiga, daalimiintana lama shaqayn doono. Xilligaas wixii ka dambeeyeyna wuxuu bilaabay in uu suuqyada iyo waddooyinka uga naadiyo, man ra'aanii falaa yadlimanna axada. War qofkii i arkayow, qofna ha dulminin. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen qisadan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambena sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.